Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada ku qaabilay safiir ku-xigeenka Maraykanka oo safar shaqo ku joogay Jamhuuriyadda Somalilan. Ugu horreyna madaxweynaha qaranku waxa uu warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana xaaladda magaalada Laascaanood. Waxaa kale oo kulankani lagaga wada hadlay dardargelinta xidhiidhka wada shaqayneed ee labada dowladood ka dhexeeya, sida xoojinta iskaashiga arrimaha nabadgelyada Geeska Afrika. Sidoo kale waxa uu safiirku madaxweynaha kala hadlay oo uu danaynayay sidii dib loogu bilaabi lahaa wadahadalladii hakadku ku yimiday ee u dhexeeyey dowladda Somalilan iyo Soomaaliya, kuwaasi oo qorshahoodu yahay inuu dhowaan bilaabmo. War qoraal oo ka soo baxay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu soo gebagabeeyey. Kulankani waxa uu ku dhammaaday is-afgarad buuxa, waxaana madaxweynaha ku wehelinayay kulankaasi wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Doctor Ciise Kayd Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somalilan Saleebaan Yuusuf Cali Koore.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.